War kalamaanay, waxaa la yidhi dagaal wuxuu tirtiro iyo dhib u taransho mooyaane, ninna kuma tanaadoo shar baa loogu tegayaae. Tahriib iyo qax buu leeyihiyo kala tabaaloowe, tabaryarina waa leeyihiyo weliba taagwaaye, tafantoofna waa leeyihiyo tuugsi ku aabaade, taqwadxumana waa leeyihiyo tubihii naareede, tarabtarabna waa leeyihiyo tacasi joogteeye. War wixii colaa talinayow toobadda u laab.
Areesow, aniguna waxaan maqli jira da'yartii kacaysaba intaad dooxanaysaan waa dabar go'ayne, aan isdayna waa talo.
War Cabdullah, waxaa kaloo la yidhi damac male walaalkii ninkii dooxa oo dile, madux dhaamo kii dayriyee diida gacalkiiye, dabka dhiga dagaal kuma dhashaan wiilal dooruhuy.
Wartaajo, waxaa kaloo la yidhi walaalkaa diloo dooxnina darajo kuma helo.
War waxaa kaloo la yidhi marba luuqad lagu loolamaa laxawgu yaallaaye, Laascaano lahankaas ka kacay luriya ciilkiisa ladqabeen ha loo raadiyaan tale ku soo looji.
War kalamaaney, Laascaanood geeka dagaalku dhiyan eedan kuhuma.
War madeeyow, maxaa kaa galay sootii hadda kor lagaa soo tarxiilay?
Naw, waartaa boqor buumadoobaa beri hore ka xaal siiyey.
War unuqdudaas manii jirto dadka bogsho bur'ad ilaahayn mariya. Qalalaasa dagaalba loo qiildayayaa, qiimihii nolosha la khasaarinayaa, qalad baa qalad lagu sahayaa.
War yaa ooyaya?
War calaa kulli xaal, Soomaaliyu meelay joogtaba dagaal wuxuu galay iyo wuxuu gudo way taqaan. Cid ka faa'iiday inaan la soo arkinna waa la og yahay, waana wiil iyo walaal seeg. Marka waxaan dhihi lahay ragga dagaalamaya: nimayahow, dad lama beero, mana baxo sidii geedo. Ma og tihiin barbaarteennu beeciyo xaraash maaha?
War walaalaan isuraynin col iyo weerar kuma fiicna, waxna lagama faa'iido. Marka waxaan dhihi lahaa yaan la kala walwaalin, yaan la kala wareerin, waayihiyo admigu isma waayi doone, isma waayi doone.
Wah, rigaasu kujaban weerahayte.
Aryaadhaha warya dhammaantiis, anigu waxaan dhihi lahay dheexaad walaaciyo welwel iyo dhibaatiyo walbahaar u joogtee, haddii aadan waalnayn waana kuuma laabnee, wakhtigii ku dhaafiyo wax ku qaado waayaha.
War kalamaanay, waxaa la yidhi dable garasho liitoo si uu maatida u laayo iyo beleda loo layliyey iyo qoriga liifkiisa, qalbiguna laxaamadan yahaa gelaya luuqluuqe, markaasuusan kaa dayn laqdaba jiifna kaa ladine, xabadahana kuu laasimaa maalin iyo leyle. Qof dayoobay leexleexashadu waa u liibaree, asagoo dab loocloociyaa hay la leeyahaye. Dagaal ooge liidhara hubkana dhiiba lacagtiisa, oo dabaq ku layrsanahayoo gacantu laadlaado, oo labeeni fuusho wuxuu liqa u soo taagan, oo laftiyo dhacaankiyo bulshada cunaya liiggooda, godobtiyo lugooyaduna ay tahay ladnaantiisa, ama helaya leefleef markii galowgu luuqeeyo, unbay nabadu leeb iyo ku tahay hahiyo laandayre. Dadkan laxaw dhalyaa hongo'ayn baa ku laabudan.
War hangolo, waxaan maqli jiray liibaan male adduuno looxiyo qadiisuba marbay kala lumaano, aan liilaaf baa lagu qorin.
Gabooso adina waliba ku tabtay hanta aad ku lulatana lingah waad u weydaa.
Wargabay iyo waanaba ma taqaaniine, anigaa waayo arag ah, iga dhegaysta. Dagaal iyo duulaan walba dhibanihiisa koowaad, labaad, saddexaad iyo afraadba waa shicibka. Hooyo ayaa gaashaanqaadkeedii ku waayeysa, marwo ayaa gacliheedii kaga libdhayaa dunida dahsoon, saaxiib ayaa saaxiibkiisii kale dharaar cadwedku kala kaxaynayaa, walaal ayaa geerida si arxan daran uga garbaduubaysaa walaalkiisa kale, oday iyo afadiisa ayaa kala ambanaya, waalid iyo ubadkiis ayaa isweynaya, macallimiin iyo ardaydooda ayuu wedku kala eriye, dibjir ayaa derbigii uu hooyan jiray kaga lumayaa dunida madaafiicda iyo burburka, xoogsato ayaa qutulyoomkoodii ku baaba'ayaa dhexda labada madfac ee weerar iyo weerar celiska, deedna hambada soo harta ayaa kala furfurmi oo kala furfurmi oo sii kala furfurmi, deedna kala firxan iyaga oo argagaxsan. Waa kuwa iyaga oo qaaqaayaran waddooyinka ama xeryaha qaxootiga horay iyo gadaal u dhex socda. Waa kuwa iyaga oo aantii hore ka soo kabsan tu kale food saaraya. Waa kuwa ay maskaxdu ka gaabisay ama ka daciifisay weelaynta iyo diiwaangelinta silsiladaha dhacdooyinka ee isdabajoogga ah. Waa kuwa iyaga oo gaclooyinkoodii waayey iyo kuwii ay jeclaayeen haddana naftooda Gorgortan ku jirto. Waa kuwa hoobaadka nafsadeed ku dhacay ee sidii wax maran iska daba wareegaya. Waa kuwa oo waa kuwa ku dhibban meel weliba.
War Cabdikuuso, warkaaga waxaan u gartay damtii iyo diridhigtii madaafiicdii darrayd intii aan mawdku dilin markay sii kala dideen, qaar baa duur bahal ku cunay, qaar baa dibadaha ku lumay, qaar baa doon lagu raroo badweyn lagu daadiyaa. Daryeel qarannimo la waa, xadgudub naxariis darraa, darxumo hoy bay u tahay.
War Axmedow, dabka shidan allaha damiye. Magaalada Laascaanoodoo baryahanba foolanaysay waxay saaka alaysaydii umushay dagaal iyo go'aammo isdaba jooga. Garaadadii markay soo saareen go'aammadii shirkooda ka soo baxay iyo xabbaddu markay faniintay, wakhti uma dhaxayn. Wasiirka warfaafinta Somaliland oo Laascaanood joogaana wuxuu sheegay in ciidamada xarumahooda lagu weeraray. Garaad Jaamac Garaad Calina wuxuu yidhi waa nala soo weeraray. Labada dhinacee is eedaynaysana ee mid weliba leeyahay waa nala soo weeraray, magaaladay wada joogeen.
Allaa weyn, ninkii aamina awood leh.
War waxaad ka tagtay ummad waliba aayaheeda inay garato iyada haali.
War anugu waxaan daawaday garaadkii hoggaaminaya shirka Laasacaanoodoo leh dagaalka ha la galo, ha la diriro, ha la isdifaaco oo cadowga ha laga hor tago. Marka waxaan la yaabanahay, haddii salaadiintii iyo nabadoonnadii colaad ku baaqaan, yaa nabad ku baaqaya?
War anna waxaan la yaabanahay dawladdiioo wadata dabaabaad hadday shacabkeeda ku duusho, yaa difaacaya?
War madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin waxay ka mid ahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxayna ka goosteen markay arkeen ciidankiiyo shacabkoodii weeraraya oo dabbaabadihii iyo diyaaradihii lagu gaday cashuurta shacabka lagu duqaynayo. Markaas bay SNM noqdeen. Marka waxaan maqli jiray laba talabaysa saaroo weligay laba tagooga isma saarine. Nimankii taa ka dagaalamay inay dabaabaadkii iyo ciidankii dawladda Somaliland ku weeraraan shacab uguma fadhiyin.
Waar dawladdu ciiddeeda iyo xuduudkeeda inay difaacdo xaq bay u leedahay. Mar horena madaxda Somaliland waxay sheegtay in fanalka Laascaanood argagixisa ku lug leedahay.
War hooyo iyo lix carruur oo ay dhashay toddobadoodu madfac ku habsaday Laascaanood, waana ku dhinteen. Marka argagixisada caalamigaa bay ahaayeen miyaad naga dhaadhicinaysaa?
War Laascaanood waxaa ka dhacay looma kala harine. Waxaa la yidhi ciidan Puntland ka socda ayaa xabadda magaalada ka dhex bilaabay. Siyaasiyiinta Dani ka soo hor jeedaana waxay leeyihiin Aaranjaana fidnada hurunteeda qayb ka ah. Marka shacabka gobolka Sool dhinacna uma fayooba.
Obow, masool baana lagu haystaa.
Now waar xuduudka British Somaliland Protectorate wuxuu maraa Garowe agtiisa. Xaggee ka waalan tihiin?
War waxaa la yidhi meeshii laba maroodu ku dirirto cawsaa ku gacan galay.
Calaa kulli xaal anigu waxaan maqli jira dulmi doono dulmi diidaan aragne, dulmi diidow dulmi doon hay isku naqan.
Abdul adiin waliba ku tabtay dood cadaalad ah dadka maqashii sharcigana dumi ka digtoonow dab hulaaqay nagate.
Waradnimaday waxaad ka tagtay anaa dawlada anaa darajale waxaan doona fali ka digtoonow dab hulaaqay noqotee.
Deen dambeeton dibu bixiyaan ka dardaarme ka digtoonow dabbalaayay noqotee.
War kale maanay war ma haysiine, xabaddu Laascaana kuma ekee Garoway xataa ka faniintay. Waxaa weeraray baa la yidhi goobihii loo diyaariyey isdiiwaangelinta ciidamo ka soo hor jeeda, waxayna aaminsan yihiin in madaxweynaha Puntland Deni uu hawshan muddo kororsi ku samaysanayo. Waxaana arrinta daba qabtay baa la yidhi salaadiinta Puntland oo uu hogaaminayo Islaan Ciise Islaan Maxamed. Ciidankiina waa uu ka saaray baa la yidhi goobihii xalay ay soo galeen. Mucaaradka Siciidani ka soo hor jeedana waxay leeyihiin isdiiwaangelinta hubaysan oo muddada lagu kororsanayo aqbali mayno. Marka waxaan la yaabanahay Siciidani maa sida Lafta Garan shir dib u heshiisiina qabsado.
War hadda Deni maasagaa saxiixay shirkii wadatashiga isagu?
Wargogasha Koonfur Galbeed guddoomiyaha golaha shacabkaa dhigaye, guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka Sacdiyo Yaasiin may dhigta gogasha dib u heshiisiinta Puntland.
Horta Puntland shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed ma lagala tashaday?
War Koonfur Galbeed xalkeeda macal madaxweyne Xasan Shiikhaa ka odayeeyaye, gogosha dib u heshiisiinta Puntland ma lagu casuumay?
War horta in la dhiga sow kama horrayso.
War Puntland waxay tidhi sidii dowlad madax bannaanaanu dhaqmaynaa.
Boowe, arrimahanaga annagaa ka tashanayno yeereena.
Waar wallaweynay, qaranka Somaliland xadgudub ma aqbalayo, gogolna uma dhigi kartiin, shir dubeeshina uma qaban kartiin.
War anugu waxaan la yaabay Puntland waxay tidhi waxaa qalalaasaha ka dambeeya Madaxweynaha Jabuuti, madaxweynaha Soomaaliya iyo kan Somaliland. Gobolka Gadana maalin dhoweyd siyaasiyiin ka hadasha waxay dhaheen ciidanka Gorgor waxaa ka soo qaadaya gobolka Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheikh. Reer Laascaanoodna maalin dhoweed waxay dhaheen dowladda Jabuuti iyo dowladda federaalka garteenna ma geli karaan. Marka waxaan la yaabanahay ayaantan madaxweynayaasha laysku duubayo maxaa isku dembi ka dhigay?
Aryaadhaha meel kasta qaylada ka taagan muddo kororsi ay u badan tahay. Samigay Cabdulloo la yaabanna wuxuu yidhi: how hoggaanka kii walboo heela hal sanaaxow uula heera, hoggaanka kii walboo heela hal sanaaxow uu haybiya.
War kalamaanay, war ma haysaane? Sharci, sharci, sharci.
Nidaam, nidaam, nidaam aan maqli jira.
Khilaaf, khilaaf, khilaaf walku gudubay.
War horaa waxaa loo yidhi sharciga ilaali ha ku ilaaliye.
Waar walweyne, goormaa sharci yeelateen?
War dadaan sharci lahayna waddadaan qaanuun lahayn, dadaan qaanuun lahaynna waa dadaan xeer lahayn.
Warwar ma haysiine? Wax badana sharci darro laydinku dhaqaye. 50 iyo dhowr sanno kadib hay'adda NISA maantay sharci noqotay.
Oo weligeed waxay samaynaysa ma sharci darray ahaayeen?
War la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan miyaadan maqli jirin?
War sharci hadday tahay miyay dadka aqalladooda ugu geli lahayd?
Aw maalin walaageed falka horta fal, laakiin waa infaatukum yahaytay.
Wargooyin, war ma haysiine? Hay'adda NISA waxaa la yidhi ciddii talada haysaa waxay doontunbay samayn jirtay, waxay doontay dili jirtay, waxay doontana waa dayn jirtay. Sharci lagula xisaabtamana ma lahayn, xeer iyo qaanuun ilaashana ma lahayn. Hedeega Mahad baa u sameeyey, soo maaha?
Warwarka hala waalanine, golaha shacabka waxay cod aqlabiyad ah ku ansixiyeen sharciga hay'adda NISA.
War ayaantaan oo dhan waa akhrinaynaa waa kuwii lahaaye, hadda ma xifdiyeen?
War markii golaha shacabku ansixiyeen xeerka hay'adda NISA, agaasimaha Mahad Salaad wuxuu yidhi sharcigani wuxuu ilaalinayaa muwaadinka Soomaaliyeed, wuxuuna xoojinayaa la dagaalanka khawaarijta iyo fidnawadayaasha. Mana dhici doonto hay'adda inuu nin walba siduu doonayo u adeegsado. Marka golaha shacabka waan u mahad celinayaa, aqalka sarena waxaan ka codsanayaa inay ansixiyaan iyaguna.
War ilaa Mahad Salaad waxau la aamusnaay sharci la'aantay ahayd.
War mar horaa taliya shib loo bixiyey.
War haddii hay'addii sharci laga dhigay, hadda kadib inuu hadli doonaan u malaynayaa.
War haddaba wuxuu ku yidhi sharciga wuxuu ka hortegayaa in takrifal lagu sameeyo magaca hay'adda.
Nikaa hortiis may gurigalaw runtiisu.
Horta sharciga ma ninkii ku shaqaynayaa sameeyey?
Aryaadhaha, sharciga NISA in leeslaa waada akhriyo la ansiixiyo wow ekeed, in leeslaa waada akhriyo la ansiixiyo waa eheed.